Cabdiraxmaan Haybe Qaalib oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku xanuunsanaya degmada Wadaamago oo xaaladiisa aan warbaahinta hore uga sii deynay, islamarkaasina qoyskooda ay codsadeen in lasoo caawiyo, ayaa maanta waxaa deeq lacageed oo gaadhaysa $460 soo gaadhsiiyey muxsiniin qurbajooga oo ka soo jeeda degmada Wadamago, waxaana ka mid ahaa Saynab Ibraahim Goosarad iyo Daahir Xaaji. Munaasabaddii lagu guddoonsiinayay deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose degmada Wadamago Yaaquub Axmed Ibraahim, xildhibaan Mustafa Siidhi, isuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka gobolka Saraar iyo qaar ka mid a culimadiinta degmadaasi Wadaamago. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda iyo ajarka ay leedahay isgargaarka iyo in la caawiyo qof kastoo islaama oo dhiban. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2020-ka, waxaanu mar saddexaad soo booqannay ilmihii yaraa Cabdiraxmaan Heybe Qaali baa xanuunsanayey ee ku sugnaa degmada Wadamago, kaasoo aan hore warbaahinta uga sii deynay xanuunkiisa iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska uu ka dhashay oo ah qoys danyara. Runtii waxaa jiray walaalo hore oo muxsiniina oo hore u soo caawiyey. Maantana waxaan halkan u joognaa inaanu guddoonsiino deeq kale oo ay soo dhiibeen walaalo muxsiniina oo weliba ka mid a qurbajoogga degmada Wadamago ka soo jeeda. Lacagtan oo qadarkeedu yahay $460 waxaa soo dhiibay dad muxsiniin oo ay wakiil ka yihiin, ay ka mid yihiin Saynab Ibraahim Goosarad, Daahir Xaaji. Marka runtii waxaa halkan ku sugan xildhibaanadii golaha deegaanka, suduwihii hay'adda barakacyaasha, xogeeye dowladda hoose degmada, cuqaashii iyo sidoo kale culimadiintii degmada. Dhammaantoodbana waxaa loogu ducaynaya dadka muxsiniinta ah ee soo diray lacagtaasi in bartii ay ka soo saaran Eebe wax khayr loogu bedelo. Sidoo kale waxaa baaq midaysan loo wada diraya cid kastoo islaama oo ka damqanaysa dhibaato ama xanuunka wiilkaa yar haya iyo xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasiba inay ku daydaan dadkaasi muxsiniinta ah ee wax soo taray iyaguna, oo sidoo kale wixii ay karaankooda ay tari karaan ay kusoo taraan. Baahidu lacagtan waa qadar yar, waxba ka tari mayso baahidii halkan taalay, laakiin waa tusaale ku dayasho mudan. Waxaan aaminsannahay inaad ku dayan doontaan cid kastoo islaam oo khayr doonayaaba.
Lacagtan aan ku walkii kahay waxa weeye $460, oo markaa dad muxsiniin ah oo sadaqatuljaariya oo ilmaha yara xanuunsanaya oo ay ka wilkay lahaayeen Seen Ibraahim Goosrad iyo Daar Xaaji, dadka qurba joogta ahee gaar ahaan degmada ka soo jeeda iyo gobolkaba, sidaa dadka muxsiniinta usoo lacagtaa dar Ilaahay ula baxayana iyaguna ula baxaan ayaanu faraynaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa inuu jasaa'irka Ilaahay ka abaalmariyo Zaynab Ibraahim iyo Daahir Maxamed Ibraahim oo soo gaarsiiyey, iyo ciddii ay wakiil ka yihiinba oo soo gaarsiisay lacagta kiinkaa yara xanuunsanaya oo runtii in badan la shaaciyey. Arrintaa waxaanu leenahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idiin saaro, idinka iyo ciddii kale idin kala talisayba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hablihii maalintii dhaweyto iyaguna deeqda lacagtaa soo gaarsiiyey. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dowladdii hoose iyaduna dhulka siisay. Runtii odayaasha iyo waxgaradka iyo cid kastoo iyaguna dee bahda warbaahinta oo iyaduna halkaa gaadhsiisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Khaasatan aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, qoladan tabaruca markaa ugu shaqaynaysa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad fara badan ha idinka siiyo. Dadka muxsiniinta caalamka meel kastay joogaan oona daawanayaan, waxaan leenahay dee waa ciddii wax lagu baxsan jiray, waa sadaqad meeshii ugu fadliga badneed weeyaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Hal tansuruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa laydinku gargaaraya ama miyaa laydinku irsaaqaya ilaa dadkiina ducafada ee markaa daciifkaa mooyaane, buu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Qofku sadaqadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baxsado, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana wuu ku irsaaqayaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaankiisa xasanaadku u saaray. Marka waxaan leenahay cid kastoona daawanaysa oo arkaysa ilmaha yar, waxaan leenahay kasoo qayb qaadato.
Maanta waxaanu joognaa bishii 25 tahay, gurigii aanu daraad joognee inanka xanuunsanayaa jiifay. Daraata waxaa lagu guddoonsiiyey lacag dhan 317, maantana waxaa la guddoonsiinayaa lacag dhan 460 oo ay soo direen Seeno Ibraahim iyo Daahir Xaaji iyo cidda iyagu ka wakiil yihiin. Taasi iyadu waynu soo gaadhay, sidii tii hore noo soo gaadhay baan u guddoonay, waa xaqiiqiyada loo noqon maayo. Dadka kale ee islaamka ee muxsiniinta ah ee arkaya ee maqlay, iyagana sidaa ay odayaasha hore sheegeen, waxaanu ka codsanaynaa inay baaqaa naga aqbalaan oo naga ajiibaan oo meelaha guruubada ah ee ay weliba dadku ku badan yihiin ay geeyaan fariimaha aanu soo dirayn oo ay naga gaadhsiiyaan.
Oo aan hebel hebelba u magacaabayn, wax alla wixii caawiyey ee soo caawiyey iyo waxa soo caawin doonaba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in halkaa ay ka soo saareen.
Wax ka buuran oo ka badan in Ilaahay soo geliyo. Waxaana kale oo aan ku darayaa, baahida maanta haysaa way badan tahay. Guri la'aan baa haysa, bacad buu joogaa, roob baa cidla ku helaya, qoraxdaa cidla ku helaysa. Waad aragtaan odayaashii u soo gurmaday imaka taagnaa qoraxda ay taagan yihiin. Waxaanu leenahay wixii hooya iyo wixii dhakhtara iyo wixii quudaba ha loo soo dadaalo.
Maanta waxaan joognaa xaafaddii Cabdiraxmaan Haybe Qaalib oo ah wiil baarleysa, sidaa horeba u ogeydeen, oo xanuunsanaya. Maanta waxaanu guddoonsiinay lacag $460 oo ay soo direen dad muxsiniina oo ah qurba joogta deegaanka Wadaamago ee dalka Norway, oo ay ka mid yihiin Saynab Ibraahim Goosarad iyo Daahir Xaaji Ibraahim Goosarad. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta muslimiinta ee damacsanna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu iyagana Ilaahay u soo fududeeyo, soo siiyo waxay soo siiyaan. Inta aan damacsanayn ogeynna waxaanu ka codsanaynaa qofkaa yaree xanuunsanaya, miskiinka ee baarleyska, inay soo caawiyaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii hore u soo caawiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamac Booda Cadde iyo bahdiisa saxaafadda oo runtii aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay miskiinkaas sidii loo soo caawin lahaa, iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo mar walba iyaguna la jooga. Innagana waxaa naga go-an miskiinka inaanu mar walba aanu garab taagnaano, ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaanba.
Ugu dambayntiina Saara Muuse Caynab oo ah hooyada dhashay ilmahan yar ayaa si weyn uga mahadnaqday deeqdan lacagta ee lasoo gaadhsiiyey, iyo sidoo kalena mar kale baaq u dirtay guud ahaanba muslimiinta kala duwan oo ay ka codsatay inay soo gargaaraan.
Maha hooyadii dhashay Saare Muuse Caynaba, lacagtii lasoo dhiibay 460 way soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa Saynab Ibraahim Goosarad iyo Daahir Xaaji Ibraahim, cid kastoo muslimiinka oo wada salaamaya. Ilaahay waxaan idiin baryaa meesha ka soo saartaan khayr iyo dee Ilaahay khayr iyo deeq ballaadhan ba Ilaahay idii geliya. Ilaahay wixii shara Ilaahay idiga duwa, idinkiiyo wixii muslimiina, idinkoo quraba wixii muslimiinaba.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.